Halkan waa halka meel oo keliya webiga iyo badda ay iska galaan. Masjid ma ahan, lagumana tukado, balse waxaa la wareegtay dad maaragtay ku caabudaan shaydaan iyo waxyaabahaas. Beachka waa kaas, masjidkana waa kan. Nimetoka Somalia. Dogo kichwa ngumu wewe.
Si kichwa ngumu.
Haddii aad rabto inaad qof walba ka farxiso, the ice cream gad.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta muuqaal kale iyo Kwale County, Diani. Halkan horta waxay dhahaan waxay tahay meesha ugu qurux badan dalka Kenya. Like meesha ugu qurux badan waxaan ka wadaa meesha ugu dalxiiska badan. Halkan ayaa maanta the whole day 24 saacadood joogi doonaa.
Daymadii indhaha iyo daawadii kalgacal.
Anigu hadda waddadan maraayo ayaan soo maray halkan. Carradan horta aad aragto intaan kuu sheegin ma garan kartaa? Halkan dhuxul ayaa lagu duwaay. Wallahi waxaan ka xasuustay berigii hore, waa dad beero leh baan nahay. Like horta dhuxusha sideeda sida loo duwo waxay tahay geedaha lasoo jarjaraa, hal meel la iskugu keenaa, camal like round ayaa laga dhigayaa, sida aqal ahaana loo sameynaa. Kadib caleen baa la kor saaraa, kadib hoos geesaha afarta dhinac ayaa laga shidaa, dab looga shidaa, kadib carraa lagu shubaa. Carra marka lagu shubo, qori intii lasoo qaado, camal like qori noocan ah oo weyn intii lasoo qaado ayaa saa loo gelgelinaa. Then meelaha laga shiday ayaa laga gelinaa qoriga, kadib qiiqa sidan ooga soo baxayaa. 4 maalin mise 5 maalin ayuu sidan ahaanaysaa. Kadib asaga kiskiisu dumaa, carradaa laga qaadaa, saasaana dhuxusha ku helashay. Adiga dhuxul la duwaa weligaa ma aragtay mise hadda kugu horeysaa? Haddii hadda kugu horeyso, commentka igu reeb "first time" isoo dheh. Toosaad magaalada usii geli doonaa. Let's go.
Nimciya galladaadii weyne, guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsi nabigii.
Ukunda, Diani. Diani waa meesha ugu dalxiiska badan dalka Kenya. Masjidkan gadasheed ka aragtaan waa masjidka ugu qadiimisan ee dalka ayay yidhaahdaan. Waa saad aragtaan, like derbigiisa wuxuu ka dhisan yahay ilaa maxaa la dhihi jiray minaaradaha iyo ilaa xaggaa sare, wax walba waa old. Horta masjidkan waxa kaloo wallaahi aadka aan la yaabo quruxda badan, wuxuu haystaa beach. Weligaa aad ma aragtay? Waxaa maqli jirtay beach front hotel aa maqli jirtay, balse masjidkan waa beach, waxa waaye front beach mosque. Mambo baba, kwa salama eh? Hii msikiti ime
Huu msikiti ulijengwa na kina wale wa Wareno.
Wareno wa kina nani baba?
Portuguese.
Oh, Portugal.
Eh, huu ulijengwa wakati huo.
Okay. So ilikuwa kitambo, ilikuwa Historia.
Historia.
Like nasikianga hii ni msikiti ya kwanza nchini Kenya.
Kabisa.
Ni kweli eh?
Hiyo ya Wareno hiyo.
Okay.
Unaongea na Hassan Said Mwatupa.
Hassan Saida Kutoka Kenya.
Kutoka Kenya.
Asante sana baba. Mimi pia ni Mkenya, Mkenya Msomali. Ninkaas siduu nagu dhahay noo sheegay masjidkan wuxuu dhahay waa masjidihii beri hore Portugiiska ee dhiseen. Like dalkan waxaa gumaystay Ingiriis, balse Ingiriiska waxaa ka horreeyey Oman iyo Portugal iyo dad badan baa ka horreeyeen. Dadkii ayaa masjidkan dhiseen inta Ingiriiska dalka ay imaaninba. Sata bro, fiican tahay? Maasha Allah. Ree xataa halkan miyaa mise dalxiis baad adigana? Dalxiis. Sad aragtaan asxaabta, like geedaha ilaa kuwan siday u waaweyn yihiin, waxaa ka dareemaysaaba inay maxaa la dhihi jiray qadiimi zaid ay tahay. Wow, beachka quruxdiisana waa kan. Beachka waa kaas, masjidkana waa kan. Like weligay ma arkin masjid ah beach front. Maasha Allah.
Gaadhsi nabigii Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo. Habeen galay meel gawaana haddaad giriya.
Waa beach frontka keliya ah loogu wici karo beach front mosque. Wow. Halkanna waxaa ku qoran "Alcohol and nudity, music not allowed." Like naag madaxa qaawan iyo maxaa la dhihi jiray naag xijaabneen oo maaragtay cawradeeda la arkaayo iyo khamri iyo waxyaabahaas idil lama ogolo, maadaama beach frontkan uu yahay beach front mosque, masjid ku yaallo. Geedahana saad aragtaan, like way u eg tahayba meel qadiim inay tahay. Wow. Mambo bro. River Congo ni hapa eh? Waa bad iyo webi isku ag yaalaan oo u dhexeysa 100 mitir bis. Fiican see tahay? Ma kugu daraa muuqaalka? Haa.
Kuwa ma ka soo muuqanay YouTube aan leeyahay. Dalxiisa tami adiga aniga sida camal aniga camal. Oh, maasha Allah. Cabdiciisa lahaa.
Wanaagsan.
Wanaagsan.
Welcome, welcome to Diani Beach.
Barasho wanaagsan walaal.
Fiicantaa soo ma?
Alxamdulilah. Hadda ku waraysa miyaa Diani?
Meesha ugu horeysa.
Anigoo markii labaad soo masaajidka soo baaqday oo ah masaajidkii ugu horreeyey dalka laga dhiso.
Okay, masha Halkan webiga, haa, Congo River.
Xaggan webiga ku yaalla waa garanaysa ma? Ha, Congo River.
Congo River.
Hey walaal, aad waa mahadsantahay saaxiib.
Magacaaga maxaa waa YouTube?
Zizu Channel.
Zizu Channel.
Zizu Channel. Hey walaal. Hey bro, thank you.
Yes, Captain Mohamed.
Captain Mohamed. Mimi naitwa Zizu. Hii ni very old, eh?
This is very old.
Bado zinafanya ama?
Eh?
Bado zinafanya ama?
Hata sasa hivi kutaka tunaenda sasa hivi.
Hii.
Hii tayari.
Inafanya, eh?
Eh.
Asxaabta baashan aad iyo aad ay qadiim u tahay, balse ninka wuxuu leeyahay weli way shaqaynaysaa.
This is Congo River. Congo River, we have the natures of the Congo River. We have Birds Watch.
Birds Birds Watch, eh?
Congo River, Birds Watch. Yes, we have also the mangrove forest, male and female. We have the cave down.
Oh, there is a cave huko ndani, eh?
There's a cave because this is Congo Mosque built by the Oman people from Arabs.
Okay, so there is a cave huko.
Yes, 1854.
Okay, Imejengwa 1854.
The 1854, the Congo. 1854, Congo Mosque.
Ilikuwa mbali sana.
Yeah, built by the Oman people from Arabs.
Okay.
There were business people during that time. While they are here, there was a leader called Sajad Congo.
Sajid Congo.
That's why here they call Congo Mosque, and after they call Congo Beach and Congo River.
So there is a Congo Mosque.
Yes, Congo Beach and Congo River.
Congo River.
Yes.
So is this the only river? Ni river peke yake ya
East, This is the only river which we have the Congo Estuary, where the ocean and the river meet together.
Where is it?
That one there. Here, there. But now, unfortunately, the river is closed now.
Okay.
So we are waiting for a rain to come, so that they can open.
To come, then They can open together.
Yeah, they can open together.
Okay.
Get their own This one, the trip we go only 30 minutes in, 30 minutes out.
Nice. So how far is it, the cave? Okay.
Yes.
30 minutes in.
30 minutes out.
To the mangrove
Up to the river. Yeah, the birds watch, Cave, yes.
and the cave. Okay.
This 30 minutes going, 30 minutes coming back.
So how many people can it take this boat?
This boat can take, we have the boat for 4 people, we have the boat for 5 people, we have the boat for 6 people.
Okay.
So it's depending on you how many are Yes.
Okay, with a good price. We are 4.
Yes.
How much will you pay?
Actually, because this is for the community work.
Okay.
This is community work, Group work.
True. True.
Yes, we are 26 people working together.
Okay.
So we sit down and then we decided to take an opportunity of 1,000 shillings each for the resident people.
That's too That's too.
Yes.
We are resident. You are Kenyan.
Yeah, resident people. For the resident people.
Okay.
But for the tourists, we take 2,000 per head.
But 1,000 is too much, Baba.
Too much, Baba.
Yeah, Baba,
So I come up to 800 shillings.
No, I know Congo River, the boat is 500 each.
Yes.
I know, Baba.
Ah, brother. The 500 shillings is for long time ago.
Yes.
Okay, it was 500 shillings.
No, Baba.
But for now, you can make just at least 600 shillings per person.
No, Make it 500. Baba.
Yeah, please, my brother, so that we can.
No, please. No, Baba, please make it 400, 500.
Eh?
We go and we are 4. We are not only 2 or 1.
Okay, do it like this. Eh?
Yeah.
You give me 2,500 for 4 people. Better, good price, please.
2,000, Baba.
2,500.
Please, like, nimejipanga na hiyo, Baba.
Please. Ah, please.
Nimejipanga na hiyo. Another day, siku ingine nitakuja nikusupport vizuri.
Support the local people. Support the local people.
I will support you another day. Goodly. Sawa?
Okay.
Sawa.
Masai.
Aje baba. Hii ni? Ni? Okay, zile za
Hizo unachukua unafanya mapambo nao kwa nyumba.
Okay.
Collect there.
Unaitwa?
Hassan.
Hassan. Sawa. Sawa bro. Mimi naitwa Zizu. Zizu. Nimetoka Somalia.
Somalia.
Unajua Muqdisho? Nimetoka huko. Na Hargeisa? Huko? Sawa, dakika moja. Asxaabta, saan hore idiin sheegay, waxaan joogaa Congo River. Baddasna waa badda xaggaas iga xigtaa, waana Congo Beach. Halkan waa halka meel oo keliya webiga iyo badda ay iska galaan. Saad aragtaan hadda mar dhow roob muu diin, that's why ma aragtay isku gelin, laakiin se ninka wuxuu igu dhahay roob baan sugaynaa si ay badda iyo webiga isu galaan. Waana halka meel haddaad Diani imaato dee halka inaad soo booqato waa kuu muhiim haddii aad doonaysa inaad dalxiisto. Boodadkan qadiimiga ah ayaan hadda qaadan rabnaa. Waxaana ku yaallaan dhahay mangrove, like waa duur aad u qurux badan iyo cave, god baa ku yaallaa oo dadkii hore ay ku tukan jireen, mise waxaa la dhihi jiray markuu roob doo ay oga asheeri jireen, like dadkii beriga hore. Waa baba, twende, let's go. Boodka aan kiraysanna waa kan maanta qaadan rabnaa, inkastoo uu yahay qadiimi aad u yahay, biyana hadda laga dhuraayaba. Baba, maji hizi ingia kutoka chini, sio? Iko sawa, eh?
Iko sawa kabisa.
Oh, you know maji. Okay. Yes, wuxuu dhahay waa biyaha roobka, biyaha hoos kama soo galaan uu dhahay, marka waa safe. Hii iko how old, baba?
12. Okay. 12 sana ayay boodkan jirtaa. In ka badan 45 sana ayay doontan yaali kartaa uu leeyahay oo waxba uu ku dhici karin. Si qadiimi tan aad aragteen. Ninka waan iska weydiinay, waxaan ku dhahnay webigan nyaxaas muu qabo baan ku dhahay. Markaasuu dhahay may. Markaasaan ku dhahay webi nyaxaas qabin webi maahane, runtii sheeg. Wuxuu dhahay biyahan waa salt, like waa milix mise chumvi ayay leedahay. Nyaxaaska inta badan uu ka cararaa milixda.
I feel lonely by your side. In the middle
Halkan waa cave mise god. Godkan sidiisaba dadkii hore inta Ingiriiska dalka ay soo gelin ay guumaysanin, Ingiriiska waxaa ka horreeyay Oman. Carabtii ayaa halkan ku jiri jireen oo maaragtay ku caabudi jireen Alla subxaana watacaala ayaa halkan ku caabudi jireen oo maaragtay, waayo meel ay ku tukadaan may qabin, banaanka iskaga tukan jireen. Balse markuu maaragtay roob uu soo da'o halkan bay soo geli jireen, maaragtay salaadooda ku gudan jireen. Balse hadda waqtigan la taagan yahay masjid ma ahan, lagumana tukado, balse waxaa la wareegtay dad maaragtay ku caabudaan shaydaan iyo waxyaabahaas ayay isku bedeleen. Sad aragtaan xagga waxaa buuxaa dhalooyin. Dhalooyinkaas waxaa laga buuxiyaa gaastii laga buuxiyo ayaa candle la dhex geliya. Horta acuudu billahi min shaytaan rajiim. Dhalada intii gaas laga buuxiyaa candle la dhex geliyaa, kiyaa la shidaa, markaasaa gudaha la galaa. Qol weyn weeye. Acuudu billahi min shaytaan. Waa halkan masaajid ay ahaan jirtay, balse hadda waxay isku bedeshay waa meel maaragtay lagu caabudo shaydaanka. Waxaan lahay markaa gudaha aa gasho indhaha isku qabanaysaa, waxaad rabto ayaa niyeysanaysaa. Kadib markaa ka soo baxdo waa inaad qashaa geel mise lo mise ari, wax un inaad sacrifice garayso, wax un inaad qasho. Kadib ayuu maxaa la leeyahi jiray waxaas ku rumo waa lagu leeyahay. Ilaahay aan ka magan galay ina maaragtay shaydaan iyo waxyaabaha caabudin. Teeda kalena idhib meesha sad aragtan waa tan godkaas waaye. Godkana xaggaasaa laga galaa, like ilaa gudaha waaye. Dadka meelahan ay ka galaan weyn, aad buuna u weyn yahay. Halkan inuu yar u malaynaysaa, laakiinse ma yara, gudaha aad buu uga weyn yahay. Waana xaggaas.
of the night. I feel lonely by your side. In the middle of the night. I'm standing in the dark. I'm listening to you. And all I
Haddaan ka soo baxay webigii, ice creamkan baan halkan ku arkay. Dee hal saac iyo badh baan ku jiray biyaha dhexdooda. Baba, mambo kofite nisitolee moja.
Hii ni jumbo.
Ni bei moja, sio?
Na hii ni 150.
Aje sasa baba wewe bana.
Oh, za so ni hizi ndo ni za so hizi.
Dogo, acha hizo bana. Sisi wa costi bana. Eh?
Hizi ndo ni za so so.
Dogo watupima. Bro, acha nifanyie hii 100.
Haezi mwanangu. Hizi ndo ni 100 100, hii ni 150.
Hata hii 100 tu bado tumekataa, tulipi 100, tunalipa chini ya 100.
Haezi mwanangu.
Dogo kichwa ngumu wewe.
Si kichwa ngumu si.
Eh?
Haezi bei.
Hizi bei eh? Hii mtu hufungua aje? Mlango ni wapi? Mlango ni wapi huku? Sioni jilango. Mtu anafungaje? Oh, huku ndio mlango kumbe. Alafu?
Nimemalizia.
Oh, okay. Waxaa la garanaysaa, if you want to make happy everyone, sell ice cream. Like af Soomaaliya haddaan u bedelo, haddii aad rabto inaad qof walba ka farxiso, the ice cream gad. Waayo waad aragtay qof walba oo like hadda sida saaxiibkay kamarad ii hayo, qoriga hata ice cream ku cunay uu rugi rabo, wax yar ooga dhiman. Marka qof walba saas u farxa. Muse maxaa asxaabta, muuqaalka halkan baan ku soo gabagabayn doonaa insha Allah. Haddii halkan aad soo gaarto, waxaan idinka codsanaya subscribe, like, share, intaba dila wadaagtaan saad ugu mid noqotaan asxaabta ku xiran Zizu Channel.